War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu doonayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed inuu si toosa xilligani beeshiisa uu siiyo? Tillaabadani oo la tilmaamay odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin ku sugan magaalada Muqdisho xilligan inay durba meediyaha la wadaageen qorshihii u qarsoonaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhanka kale ee qorsheynaya in gobolka Shabeellada Hoose gebi ahaanba banaanka laga dhigo maamulka Koonfur Galbeed? Arrimo waaweyn oo socday iyo sidoo kale siyaasiyiintii iyo weliba saraakiishii reer Koonfur Galbeed ee ka shaqeeyay in Lafta Gareen meesha laga saaro oo waa ku bariyey kadib markii arkeen damaca iyo sidoo kale qorshaha xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee ka dhankahay Koonfur Galbeed. Arrimahaasi waana dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona waxa uu yahay magacaabista Siid Cabdulaahi Deni ay kasoo muuqdeen xubno ka mid ah maamulka Waqooyi Bari. Maxay tahay sababta siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Waqooyi Bari ay si weyne xilligan u doorbidayaan inay xilal sare ka qabtaan Puntland? Xubno aaminsanaa maamulka Waqooyi Bari inuu yahay maamulka madax bannaan Puntland iyo sidoo kale inuu yahay maamul xilligan iski u hoostaga dowladda Soomaaliya, fikrado bilooyin ka hore qabeen ka tanaasulay xilligani kasoo muuqday xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey waxaad maqlayseen dhaliilo xoogan ay u jeedinayeen mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed, iyagoona si weyn ugu dhaleeceynaya madaxweynuhu inuu xilligani wado qorshe ka guda weyn Lafta Garan oo meesha laga saaray iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo Lafta Garan laga ceeriyo, balse ay tilmaamayeen inuu jiro qorshe ballaaran oo madaxweynaha iyo sidoo kale beeshiisa ugu doonayaan qaadashada gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale arrimo lamid a. Arrintaasi muddooyinkii ugu dambeeyey siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ayaa aada ugu celcelinaya, waxayna sheegayeen duulaanka inuu ka guda weyn yahay Lafta Gareen. Balse qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee xilligani la dhacsan qorshaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee si weyn ugala shaqeeyay qabsashadii Baydhabo ayaa xilligani xogu waxay tilmaamayaan inuu waa ku bariyey kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud damaciise durbe uu soo bandhigay kadib markii ogaaday in Lafta Garan uu meesha ka baxay. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu wato qorshayaal dhowra. Madaxweyne Xasan xilligani waxaa la tilmaamaya inuu ka cagajiidaya maamul degdega oo laga dhiso magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan ayaa doonaya xilligani inuu magacaabo saddex guddoomiye: gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, gudoomiyaha gobolka Baay iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Bakool. Maamul xilligani ka shaqeeya sidii goboladaasi doorashada xilligani gacan kurimiska ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu doonaya Xasan dalka inuu ka qabto ee uu ku sheegay inay tahay doorasho qof iyo coda inay ka shaqeeyaan guddoomiyaashaasi iyo sidoo kale xubno maamula oo gacanta ku haya magaalada Baydhabo. Laakiin Madaxweyne Xasan xilligani ma doonayo maamul Koonfur Galbeed oo degdega, baarlaman maamulka Koonfur Galbeed, gole wasiiro maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamul xilligani si degdega looga dhiso magaalada Baydhabo. Tilaabadan ayaa durbe shaki abuur xoogan abuurtay, maadaama maamulkii Koonfur Galbeed uu meesha ka baxay, iyadoo madaxweyne uusan jirin, gudoomiye baarlamaan jirin, gole wasiire aysan jirin, sida maamulka Koonfur Galbeed xilligan u shaqeyn karo. Qorshahaasi ma ahan midka xilligan u qorshaysan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ajende iyo sidoo kale arrin weyn ayuuna ka leeyahay duulaanka Koonfur Galbeed, sida marar kala duwan ba ay qeexeen siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo si weyn carabka ugu adkeynaya markastana ka digayay duulaankii Baydhabo. Haddaba waxaa la tilmaamay siyaasiyiinta la socda garabka Madaxweyne Xasan xubno ka mid a golihiisa wasiirada in waa ku bariyey kadib markay arkeen damaca waalida ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu qorsheynaya in gobolka Shabeellada Hoose gebi ahaanba xilligani laga tiro deegaanada Koonfur Galbeed, gudoomiyaha xilligani la doonayay in loo magacaabana uu noqdo beesha madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Taa waxay markhaati caad xilligani u noqonaysaa, cidina aysan kaga qarsoonayn, in guddoomiyahaasi uu noqonayo mid tilaabadiisa iyo sidoo kale qorshihiisaba intaba keenaysa in gobolka Shabeellada Hoose si toosa beesha madaxweynaha dowladda Soomaaliya gacanta ugu dhigayaan qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta oo gobolka Shabeellada Hoose ana looga dambeynayo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale beeshiisa. Muddooyinkii ugu dambeeyey in la tilmaamay in gebi ahaanba meesha laga saaray dhammaanba saraakiishii iyo sidoo kale xubnihii maamul ee kasoo jeeday ee beesha ee xilligani Digil Mirifle, taasi ayaana ka dhignayd inay muuqanaysa in beesha madaxweynuhu ay isku fidinayeen gobolka Shabeellada Hoose, qorshooda iyo sidoo kale arrimahooda waaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose inay si weyn u xoojinayeen. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay u muuqdeen in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu arrintaasi dadaal aad u xooggan ay ku bixinayeen. Iyadoo arrimahaas ay jireen, shakigaasi uu jiray, ayaa haddana dhanka kale nabadoonka madaxweynaha dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay abaabulka beeshiisa u qaabilsanaa ee lagu magacaabo Nabadoon Abaabul Sacad waxa uu sheegay in saamiga madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed beesha Hawiye xilligani ay doonayso, iyo sidoo kalena uu sheegay inay xisaab xilligani kaga maqan tahay Koonfur Galbeed. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Shar iyo khayr wuxuu lahayba waana dhaafiyo, waxba inaan ka sheega ma rabo. Waanan xoog islaameed ku tashaayan, xooggiisa wax u dhisnayba ma jiro, ku tashaayey inuu uun dhibo dadkaas ou la dhashay ou Abtiyaashiisa uga eexday uu rabay, Ilaahayna waa ka baxshay. Waxaan rabaa inaan la ballamo guusha faraxay leedahay. Waxaan rabaa dadka inaan laga aargoosan. Ninka dhibka geystay waa baxyey. Qofka dhibka loo geystay ee lagu haayay in laga aargoosto maahan. Meesha shicibaa ku heray, shicibka ku heray in loo shaqeeyaa la rabaa oon laga aargoosan, oon wax ficila dhicin. In meesha waxa ka dhisan oo yaroo amba eraboora amba isbitaala amba xabsiya amba madaxtooyahana dadka iskale ee Lafta Gareen ma lahayn. Waxaan rabaa in la ilaashado dowladda Soomaaliya ee naga badbaadisay haamaanta noo qodneed iyo dhibaatada naloo maleego saddex geesoodka ahay. Dowladda naga badbaadisana waa u mahad celihayaa, oo madaxweynaha ugu horeeyo, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada oo dhan. Haddana waxaan rabaa inaan la isku qabsanin xukunka sidii loo xukumi lahay. Waxaan rabaa qoftii oo meeshaa sanduuqa la dhigaa, qofka ku guulaysataa madaxa, qoftii kalena waa inay la shaqayso. Aniga guddoomiyaha golaha badbaado bulshaan ahay. Waxaan u jiirnaxayaa dadka Baay iyo Bakool degan iyo Shabeellada Hooso. Shalay xataa isku saameeyeenoo xoogaa waa la kala badsaya. Naftarkayga meesha xaquuqa iga maqan, madaxweyne ku-xigeenka waa ku maqan yahay, xuquuq badanaa iiga maqan. Markaan xaquuq badanaa iiga maqan leehay, dadka waxay u fasirayaan Abgaalmow sheegaa, maya Hawiyaan sheegaa. Shalay hadda Lafta Gareen wuxuu xogahayay Hawiyaa ugu soo duulo xogahayay.
Kaasoo ah waa nabadoonka madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Nabadoon Abaabul. Ninkaas sida uu doono isagoo uga hadla magaalada Muqdisho, sida uu doona u caya madaxdii hore ee dalka, maamul goboleedyada, balse markasta kasoo muuqday shirarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ku qabtay magaalada Muqdisho. Nabadoonkiisa idmadanaha warbaahinta u qaabilsan waxuu si aad u leeyahay waxaa naga maqan ee madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed oo ay leedahay beeshawi. Durba si toos ayaa la tilmaamay inay arrimo u iftiimeen. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamo la qatay saraakiil iyo sidoo kale xubno xilligani ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, deegaanada Koonfur Galbeedna kasoo jeeda, ayuu sheegay inaan xilligani lagu degdegayn dhismaha maamulka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale arrintaasi inay tahay arrin xasaasi ah, bulshada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeedna u baahayeen in dib loogu laabto saamiga Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan arrimahaasi waa nin si weyn uga shaqeeyo, sidoo kalena dadaal badan ee ku baxsha. Si weyn ayuuna xilligani dadaal xoogan ugu bixinaya in dib loogu laabto saamiga iyo sidoo kale dhismaha guud ee maamulka Koonfur Galbeed. Qodobka kalena diirada saari doona magacaabista madaxweynaha maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni, isku shaandhayn iyo sidoo kale weliba magacaabis cusub oo golaha wasiirada ah ayaa la tilmaamay lagu arkay arrimo badan oo xasaasi ah. Wasiirkii ee warfaafinta SSC Khaatumo Najiib ee Barqadleeh ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka ee wasaaradda warfaafinta ee Puntland. Labadan ayaa la tilmaamay inay noqotay xilligani Najiib ma ahnay xubno kasoo jeeda deegaanada xilligani SSC Khaatumo, gaaran maamulka Waqooyi Bari, xilligani si weyn uga soo jeeda ay kasoo muuqdeen golaha wasiirada Puntland. Najiib Barqadle waxauu kamid ah xubno aaminsan maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale dhismihiisa Waqooyi Bari inay xilligani tahay maamul gebi ahaanba ee ka madax bannaan Puntland, iyo sidoo kale qadiyadda maamulka SSC ee maamulka Waqooyi Bari xilligani la baxay uu si weyn uga shaqeynayo, una ahaa wasiirkii wasaaradda warfaafinta ee maamulkii hore ee SSC inta uusan Firdhiya si toosoo la wareegin. Laakiin waxaa la tilmaamay xilligan inuu noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Puntland inay tahay tillaabo si toos u cadeynaysaa in siyaasiyiintii maamulka Waqooyi Bari xilligan iska dhiibayaan Puntland. Xubno badan ayaana la tilmaamay inay si weyn uga soo muuqdeen liiska cusub ee golaha wasiirada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhanka kale ee la tilmaamay xilligani magacaabistiisan inuu saami xoogan ka siiyey beesha ee gobolka Sanaag degta ee Warsangeli, iyadoona la tilmaamay in wasiiro badan oo saamigani xilligani ka muuqda inay ka heleen, iyadoona la tilmaamay inay taasi xilligani ka dhigan tahay in beeshaasi uu si weyn ugu qaneeyay, maadaama waxgaradka, aqoonyahanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta beeshaasi kasoo jeeda la tilmaamay inay muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ugu hor yimaadeen dhismaha maamulka Waqooyi Bari oo la doonayo inuu si toos uga koobnaado Sool, Sanaag iyo sidoo kale ee weliba Cayn. Waxaase la tilmaamay reer Sanaag inay gebi ahaanba iska diideen maamulkaasi. Firdhiye iyo sidoo kale maamulkiisi ayaa la tilmaamaya ilaa iyo hadda inaan lahaynin meel ay si weyn haatan uga shaqeeyaan. Siyaasiyiintii Waqooyi Barina waxay si toos iskaga qorayaan Puntland, kuwii ee gobolka Sanaagna si weyn waxay uga soo muuqdeen xilligani.
Iyaguna ee golaha wasiirada Sida Cabdulaahi Deni. Tallaabadan falanqeyn xogan ayaa abuurtay baraha bulshadana dooda adag ayaa ka abuurtay dib la arkay Najiib Barqadle iyo sidoo kale xubnihii sida weyn xagjirka ugu ah maamulka Waqooyi Bari oo xilligani kasoo muuqday liiska golaha wasiirada ee Puntland. Tallaabadan ayaana si toos u cadaysay in Puntland xilligani ay si weyn haatan ee gebi ahaanba uga tashatay maamulka Waqooyi Bari. Fadhiga iyo sidoo kale maamulkiisii ayaa la tilmaamay inuusan hor soco jirin. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamay maamulkaasi inuu u arkay mid uu markaasi ku burburin karay Saydan iyo sidoo kale Axmed Madoobe saamiga xooggan ee xilligani beesha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland degta inuu culays xoogan ku saarayay dhismaha maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale in lagala haddana siyaasadeeda xoogan oo la doonayay in Puntland lagu burbursho. Haddana maadaama arrimahaasi ay shaqayn waayeen, qaar ka mid a garaadada deegaanada maamulka Waqooyi Bari oo hogaaminaya Garajaamac ay ku hor yimaadeen duulaan iyo sidoo kale xilligani dhibaatooyin Waqooyi Bari ay qayb ka tahay oo laga geystay gudaha deegaanada Puntland. Arrimahaasi ayaa la tilmaamay inay durbe si toos oo noqdeen kuwa dhaawac iyo sidoo kale fashil xoogan ku keenay qorshihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhisay maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale arrimahaasi inay gebi ahaanba fashilmeen. Sidaas darteed waxaa la tilmaamay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhowaan kulamadii magaalada Muqdisho ee xilligani maamul goboleedyada aysan kasoo muuqan Waqooyi Bari iyo sidoo kale dhanka kale in la tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta uu sida weyn ugu doonayay deegaanadaasi xitaa inuu ka qabto doorasho iyo sidoo kale Fardhiya inuu kula dagaalamo Saydan iyo sidoo kale Axmed Madoobe, iyaduna in sidii uu rabay ay u socon waayeen arrimahaasi dartood iyo sidoo kale dhaqaale la-aan baana soo wajahday, maadaama dhanka kale la tilmaamay miisaaniyaddii dhowaan maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya lagu qasbay inay gaarsiiso, saaxiibada Soomaaliyana ku qasbeen inay siiso maamul goboleedyada kabkii ee miisaaniyadada dhaqaale ee maamul goboleedyada loogu talagalay. Gebi ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ee dowladiisu waxay ka reebeen maamulka Waqooyi Bari, mana jirin wax miisaaniyadda oo si toos ugu dhacday maamulka Waqooyi Bari. Arrimahaasi ayaana ahayd midda sida weyn u muujinaysa in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu arrimahaasi ay ku noqdeen culeysyo iyo sidoo kale fashilaad xoogan. In badan oo kamid a bulshada xilligani ee ku dhaqan deegaanada maamulka Waqooyi Bari iyagu waxay aada u jeclaayeen dhismaha maamulkooda, laakiin Firdhiya iyo sidoo kale kooxdiisa ayaa loo aaneeyey fashilka maamulkaasi soo gaaray Puntland oo maalmood dhaqaale iyo sidoo kale hanti iyo weliba siyaasad inta badan ku bixisay maamulkaasi halkaasi in laga dhiso iyo sidoo kale weliba inay si weyn iskaga difaacaan duulaankii Somaliland ayaa la tilmaamay in Firdhiya loo adeegsaday markii uu la saftay madaxweyne Xasanna Puntland ay bilowday inay ka adeegato iyo sidoo kale siyaasiyiinta macnaha leh ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari inay kusoo darto Puntland. Inta aynu kusoo marana baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulantada xiisan.